Fahad Yaasiin Xaaji Taahir, la taliyihii hore amniga qaranka ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si la yaab leh uga falceliyey, isla markaasina si la yaab leh u falanqeeyey heshiiskii ku soo idlaaday dhowaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyey hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Falanqaynta Fahad Yaasiin waxa uu kala qaaday saddex qaybood oo kala duwan oo si gaar ah u khusaysa Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba halkan ayaan ku dul istaagi doonaa nuxurka ujeedka dhabta ah ee qoraalkan ku soo daabacay barta loo yaqaano X ee uu ku falanqaynayey heshiiskaasi dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waxa uu ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegay in uu maanta joogo guul weyn, islamarkaasina uu ku guulaystay gebi ahaanba inuu meesha ka saaro heshiiskiisa afgarad ee ay wada gaadheen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay taasi markii heshiiska lagu daray inaan labada dal midna waxba ka dabali karin heshiiska iyo sidoo jiritaanka labada dal qarannimadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaa inuu hor fadhiisto, islamarkaasna uu la hadlo hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa xilligan saameyn toos ah oo muuqata ku leh arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina waxay haatan si la yaab leh uga dhex kalluumaysatay khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo xilligan ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale la kulmay hogaamiyaha ciidanka militariga Etoobiya Birhanu Bula, kaasi oo halkaasi ay kala kulmeen, islamarkaasina ka wada hadleen xaaladda haatan ka taagan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaasi maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba sidoo kale waxaan ku soconaynaa arrintan waxay uga dhigan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fahad Yaasiin oo qormadiisa ka hadlaya ayaa sheegay in arrintani ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga dhigan tahay faraj Ilaahay xaggiisa uga yimi. Waxaanu ku sifeeyey 10 saacadood ka hor inta aan xilka loo dhaarin, Alla ayaa faraj cirka uga soo keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ku guuleeyey in gebi ahaanba laga laabto heshiiskii uu Muuse Biixi hore ula saxiixday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, islamarkaasina ahaa qodxo fara badan oo Muuse Biixi daadiyey, ayaa uu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu halkan ka helayo jaanis wanaagsan oo uu dadkiisa ugu shaqeeyo, islamarkaasina uu helayo nafis siyaasadeed oo degan oo keeni karta in uu si degan oo ay ku jirto raaxa ugu shaqeeyo bulshada Somaliland ee dooratay, islamarkaasina Ilaahay ka horleexiyey caqabad hortaallay. Haddaba dhanka kale waxa uu Fahad Yaasiin ka hadlay, islamarkaasina uu si weyn uga hadlay arrinta la xidhiidha heshiiskan ee khusaysa.
Waxaan rabaa marka inaan dulmar guud sameeyo bishii koowaad wixii dhacay oo MOU-ga ahaa. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin maalinkii 1da bisha maahane labadii in baarlamaanka Soomaaliya xukuumaddiisa iyo madaxweynuhuba ay saxiixeen oo laga soo qaaday wax kama jiraan. Arrintaas na backgroundkeeda waa la hayaa, in munaasabado kala duwan iyo howlo kala duwan loo soo qabtana waa la hayaa. Bishii February aniga markaas maan joogin, laakiin bishii February waxaa bilowday wadahadal indirect ah oo dowladda Kenya oo aan dariska nahay, iyagada iskula jirno, African Union iskula jirno, ayaa waxay gogol fidisay, waxay isugu keentay laba wafdi oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ka kala socday. Arrintaasi meel bay ku istaagtay. Meeshay ku istaagtana waxay ahayd in wafdigii Ethiopia ka socday uu qaanuunka caalamiga ah in loo xukuntamo ay diideen, unitiga Soomaaliya la diiday, dowladda Soomaaliya inay noqoto meesha keliya ee heshiisyo bilateraala dalka u saxiixi karta inay noqoto. Waxaasoo dhan ayaa la isku diiday. Kadib wadahadalada aniga hogaamiyey wixii markaas ka dambeeyey, bishii July 1deedii ayay Turkida, dowladda Ethiopia ayaa Turkida, walaalehen Turkida u maaragtay codsi usoo gudbisay, oo codsigaasi ahaa in la dhexdhexaadiyo, maadaama dowladda Turkiga Aan heshiisyo difaac iyo heshiisyo kaloo dhaqaale, horumarin dhaqaale aan wada saxeexanay oo ku saabsan arrinta. Markii soo baxday heshiisyadaas oo yimid markii MOU-ga la saxiixay kadib oo dowladda Soomaaliya mowqifka adag ay qaadatay, maadaama dowladda Turkigu ee arrintan dhinacay ka ahayd, Itoobiya halkaasi ka yimaadeen, iyagaa malafka iyo faylka keenay. Hawshaasi waxay marka nala casuumay 1-dii July 2024 ayaa nimid. Runtii wadahadal indirect ah oo aan toos ahayn ayaan galnay. Warqado ayaa inta badan la isku gudbinayay. Intii taalay, muxuu ahaa, Kenya ayaa dib loo soo ayay u soo celiyeen. Annaguna mowqifkeenii hore ayaan ku dheganayn. Waxaa soo korortay in ay yiraahdeen joogitaan ciidan, joogitaan aysan fasirin ayaan rabnaa, presence in badda Soomaaliya aan ku yeelano oo access annagu waa iska heli karnaa, meelo badanna waa ka heli karnaa, waana haysanaa hadda, laakiin waxaan u baahannahay presence intaas in ka weyn inaan helno. Taas waa lagu kala tegay. Waxaa la isugu soo laabtay bishii Sebtembar bay ahayd 13-keedii inuu dhaco, 17-keedii wareegii labaad inuu oo Turkiga inuu ka dhaco. Kaasi ma dhicin. Codsi kale ayaa yimid oo ayaga dhankooda ka yimid. Wafdi Turkiga booqday Addis Ababa iyo Muqdishoba. Waxayna codsadeen in loo soo hormariyo oo bisha sideedaad meesha bisha sagaalaad ay ka ahayd in laga dhigo. Taasi marka waan aqbalnay. 13-kii bisha Agost iyo 14-kii ayaan u malaynayaa inay ahayd markaan fadhiisanay, mase 12-kii iyo 13-kii ayaan fadhiisanay. Waana mawaaqiftu sidii bay ahayd, waxba iskama bedelin. Markaan waxaa dheerayd in si kadis ah, ayadoo meelaha qaarkood la isaga soo dhawaaday, in si kadis ah ay ku joojiyaan oo kabitaalkoodii laga soo waco. Markaasna waxay ahayd mar madaxweynuhu isla maalinkaas booqasho ku joogay dalka Masar iyo wasiirka gaashaandhigga iyo halkaas la tegey. Si kadisay halkaas ku joogsadeen. Kadibna waxay codsadeen inay dib u laabtaan. Annaguna dee sidaasaan uga laabanay. Wareeggii saddexaad waxay ahayd inuu dhaco Oktoobar gudaheedii, ma dhicin. November 1-deedii ayay soo jeediyeen walaalaheen Turkidu, iyadana ma aysan dhicin. Sabtidii lasoo dhaafay hadda ayay soo jeediyeen Itoobiyaanku, iyadana annagaa qabsanay shalay oo Arbaca.